Eele baabuur ma bixi karto, baabuur ma soo geli karto, ee jidgooyada wada halkaa waa laga soo saaraya, xoog baa laga soo saaraya, farta qajilka laga hayaa. Maalin dhaweed waxaa dhacay yacyaac baa dhacay. Waxaa soo noqnoqotay oo iminka inagu cusub in gobolka ciidamo dul joogaan, ciidamadaasoo runtii khatar weyn ku haya amniga. Qofka jidgooyada sameeya waxa lagu xukumay in la salbiyo, gacan iyo lug la jaro, meydkiisa la waro, geed la saaro.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, waxaanuu si gaara ula hadlay dadka ku nool gobolkaasi Sanaag, isagoo ku baaqay in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay. Dhanka kale, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay sidii weyneyd ee ay u xuseen xuska 18-ka Mey shacabka Somaliland. Waxaa kaloo ugu baaqay in ay nagu soo dhowdahay xuskii 26-ka Juun, iyadana si weyn loogu diyaargaroobo. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Hambalyada guud ee 18 May, bishan oo ah bishii taariikhda lahayd, waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Bisha aynu soo dhaweynayna iyaduna bisha weyna ee iyaduna xornimadii ah Juun, iyadana sidaasoo kale hambalyo horumarin ah ayaan shacbiga iyo qarankaba u gudbinayaa. Waxaan tacsi tiiraanyan la ka dirayaa suldaankii weynaa ee naga dhintay, Allah yaa raxma raaximiin, Suldaan Bare. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iimaan taama ha ka siiyo. Qarankana waan ugu tacsideynayaa, waayo wax badan buu gashaday qaranka oo laga warhayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadalkayga maanta wuxuu daaran yahay gobolka Sanaag oo runtii ah gobol aada u ballaadhan oo saddex meeloodoo meel marka Somaliland loo dhigo meel ah, gobol qiimo badan ah, micnaha iyo qarnimada Somalilandna meel weyn kaga jira, oo maalmahan dambe ay shaqaaqooyin soo noqnoqday oo dadka dhexdiisa ah ay ka dhasheen. Ugu horeyn waxaa farxad leh oo aan bogaadinay hambalyo halkan uga dirayaa boqorka iyo jiifka iyo xildhibaanada maanta gacan ku-dhiglaha ku wareejiya xukuumadda, oo arrintaa iyada ah oo runtii aada loogu baahnaa howlgal aada u ballaadhan wiigii hore ka sameeyey iyo wiiggii kasii horreeyeyba, taasina ay guul ku soo dhammaatay, waa Ilaah mahaddi. Waxaa garab socda oo gobolka dhibaato ku haya shaqaaqooyin ay wadaan kooxo gaar ah oo runtii ku soo duulay. Dhibaatooyinkaasi waa maqasheen. Maalin dhaweed waxaa dhacay yacyaac baa dhacay. Yacyaaca si wanaagsan ayay dowladda ama ciddii xukuumadda markaa joogtay, hadday tahay golaha deegaanka iyo golaha gobolkuba, ay uga hortageen. Waayeelkii meesha joogay iyagu gobolkana si fiican bay uga howlgaleen, waana ku mahadsan yihiin. Runtii waxaa soo noqnoqotay oo iminka inagu cusub in gobolka ciidamo dul joogaan, ciidamadaasoo runtii khatar weyn ku haya amniga gobolka ku haya. Ciidamadaasi xalay iyo shalay iyo daraad dhaqdhaqaaq fara badan bay sameynayeen. Waxaan guud ahaan rabaa shacbiga Somaliland ee gaar ahaan shacbiga reer Sanaag inaan u sheego, mashruucani ma aha mashruuc ka dhashay intaa kooban ee iminka qoryaha sidata ee magaalada dul joogta, kama dhalan kumana eka. Waa mashruuca og tihiin halkuu ka soo bilowday, guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku wajahan yahay, gaar ahaan gobolkaas Sanaagna uu ku wajahan yahay, waana halka ugu muhiimsan ee ay ku socdaan. Waxa weeye inay dadku ogaadaan oo taa qalbiga u furaan oo u diyaar garoobaan oo nimankaa inaanay ku ekaanin meelaha ay ogaadaan waa muhiim wey. Hadda waayeelkoodu in badan oo ka mida way ka digeenoo iyagu way gacantay hayaan, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaad mooddaa inay ka farabaxsanayaan niman gaar ah oo si gaar u abaabulan oo iyagu duulaankan yacni hormuudka ah oo wada gobolka inay rabshad geliyaan rabaa. Ammaan bay mudan yihiin waayeelka iyagu dhimashooyinkii markay dhaceen dadkoodii iyo ciidankoodiiba qabtay, Oo halkaa ku xejiyay aad bay ammaan u leeyihin. Nabaddana goosdambeedkaasay dhigeen, waanu ka war haynaa waayeelka beesha koonfur degta. Haddaba maxaa dhacay? Halkaa waa laga soo saaraya, xoog baa laga soo saaraya, fartaa qajilka lagaga hayaa. Waayeelka waxaan leenahay, walaalayaal, sidiinii hore ku adkaysta, nabadda adkeeya. Nabad wax dhaamo oo dalkaa u dhaamaa cidna ma hayso. Nin xoogoo qoryaa soo qaato bannaanka isa soo taago, waa la yaqaana halku ku dambeynayo iyo wax dhacaya. Sida aad nabadda uga taliseen, nabadda u haya. Waxaan rajaynaynaa inta kale ee dhalinyarada ah ee mataqaanaa iyagu garab socda hawshaa buuqa ah inay ka hadhaan oo ay wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo dadku wuxuu wax ku yahay ay ka fekeraan oo ilaashadaan. Marnaba marnaba qori aada soo qaadataa ku ladi maysid, caanana ku lulan maysid. Marka waxaa fiican wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo inaad ogolaato wadciga dhabta ah ee meesha ka jira. Wadciga dhabta ah waxa weeye in dhulkaasi uu nabad yahay, dadku degan yahay, Somaliland yahay, dhibaata ayna ka jirin. Haddayse wax kale ku hilaacaan, waxaa la hubaa in halkaasi ay noqon doonto meel ka duwan meelihii laisku hayay oo dhan. Marka iyadana waxaan rajeynayaa insha Allahu inay nabad ku soo dhammaato oo nimankaa mataqaanaa hanjabaya eele baabuur ma bixi karto, baabuur ma soo geli karto, ee jidgooyada wada. Jidgooyadu, walaalayla ogtihiin shareecada Islamka waxay ka qabto. Qofka jidgooyada sameeya waxa lagu xukumay in la salbiyo, gacan iyo lug la jaro, meydkiisa la waro, geed la saaro. Ka ku hanjabay waan samaynaya yidhahdana waa dembiile. Raggaa mar kale gawaari ma socon karto oo dhulka lama mari karo oo lagama adeegan karo oo halkaa qoriga la taagan, fidnay la taagan yihiin. In culimmadu ka hadasho weeye, in waayeelku ka hadlo weeye, in farta lagu fiiqo la yidhaahdo war waxa aa wadaan ma wanaagsane, joojiya weeye. Dalkani wuxuu wax ku yahay intaa lagu soo gaadhay oo mataqaanaa balaayooyin baradan hore wax looga bartay nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh, iyadaa dadku ku caanamaalay. Inta yara iminka ka dhacda buuraha ka dhacda dahabka ah, waxaan leeyahay walaalayaal, nimcadu Ilaahay wuu siyaadiyaa. Marka nimcada lagu shukriyo Ilaahay wuu siyaadiyaa, haddiise lagu kufriyo waaba la waayaa. Dahabkaad ku socotay baa dhagax noqda. Beelina ma laha dhagaxa, Ilaah baa keenay. Waa wada degantihiin, way is dhasheen, walaalaad tihiin, dad is ah baa tihiin. Ku xamdiya oo dhagaxa heshaan sadaqana ka bixiya, kuna xamdiya wanaagga aa hesheen, Ilaahay inuu idin kordhiyo oo buuraho dhan dahab idinka dhigo, horumar iyo dowladnimo iyo dhaqaale meel kale idinka yimaada halkaa ka joogtaan waa ogtihiin. Waxa weeye waxaa wax idiin ah buurtiina aa faranaysaan, labada garam aa kala soo baxaysaan si nabadgelyo ah. Taa markaa ku dadaala, waayeelkaana la shaqeeya. Waayeelku waa kuwa maanta u guntaday gacan ku dhiigli inay soo qabtaan. Sidaasoo kale gacan ku dhiiglo walba iyo cid walba dhibaato geysata ha la soo qabto, dhulkana nabad ha loogu noolaado. Qolyahan qoryaha dibadda la taagan ee magaalada usoo hanjabaya ee khatarta ku hayan, waxaan leenahay war shaydaanka iska naara, balaayo ma jirto, ka noqdo halkaa, dhibaata ma jirto, ka noqdo oo halkii aad ku dagaalamayseen taga hadday wax aad ka soo kordh.